Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan ahay Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadara, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Carab ee ku sugan deegaanada Dacawaalay ee hoos yimaada degmada Xarshin ee gobolka Faafan ayaa maanta warbaahinta la hadlay. Waxa ayna warbixin ka soo saareen in xaalad cusub halkaasi ay ka soo korodhay, islamarkaana qaar ka mid ah ciidanka deegaanka Soomaalida halkaasi la geeyey ayna ka bilaabeen barakicinta dad shacab ahaa iyo sidoo kale in beerihii dadkaasi ay abuurteen ay markani ay burburinayaan. Haddaba war ayay soo saareen odayaasha beesha Carab ee ku sugan deegaanadaasi Dacawaaley. Mar kale waxay u muuqataa in saansaan colaadeed halkaasi ay ka soo cusboonaanayso. Geesta kale, odayaasha dhaqanka ee deegaanadani ka soo jeeda waxay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka looga arrimiyo, waxayna sii wadaan dacwad ka dhan ahaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee Mustafa Mujaraha u hayo. Waxaana weli sii socota dacwaddii ahayd in dad shacab ah halkaasi lagu xasuuqay, ayna mas-uul ka yihiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida, wasiirka madaxtooyada deegaanka iyo weliba taliska guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida, Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe. Haddaba warbixin ayaan idinka haynaa deegaanada Dacawaaley. Geesta kale, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonnaa warbixinteennan waddanka Nebaal ee koonfurta Aasiya. Wax la yaab leh ayaa ka dhacay toddobaadkani kadib markii shacab gadooday ay weerar ku qaadeen xarumihii dowladda iyo xataa madaxtooyadii dalkaasi looga arriminayay. Waxaana muuqaallo cajiib ah oo laga helayo ee waddankaasi Nebaal ay muujinayaan wasiirka arrimaha gudaha oo la garaacaya, islamarkaana dadka shacabkaah ay raacdaynayaan. Sidoo kale wasiirka maaliyadda iyo dhammaan wasiiradii waddankaasi uu lahaa waa la hareereeyey, waxaana loogu daadatay xarumihii dowladda. Shacab gadoodsan oo markaasi isku tashi sameeyey ayaa ugu dambayn afgembi ku qabsaday ee madaxtooyada waddankaasi Nebaal. Weli dhibaato xooggan ayaa ka taagan madaxweynihii iyo xubno kale oo markaasi ka agdhowaana. Diyaarad ayaa lagaga qaaday ee xarunta madaxtooyada oo markaasi naftooda waa la badbaadiyey. Haddaba maxaa ka cusub Nebaal? Iyadana warbixinteennan ayaynu ku dul istaagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaa muuqaalkani kaga bogan doontaan. Hadday tahay markii idinku horreyso halka naga daawanaysaan, fadlan nagu soo biira oo channelka subscribe saar si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarree dalka Nebaal ee koonfurta Aasiya. Wax la yaab leh ayaa ka dhacay kadib markii dadka shacabka ahaa oo gadooday ay weerar ku qaadeen dhammaan xarumihii dowladda ee waddankaasi looga arrimin jiray. Toddobaadkan ayaa dowladda Nebaal waxa ay soo saartay awaamiir ee markaasi dhigaysa in dhammaan ee baraha bulshada ee dadka shacabka isticmaalaan la wada xidho. Dhallinyar gadoodsan oo sheegay in shaqola'aan ay ka cabanayeen, markii horena dowladda aysan waxba ku qabin oo musuq baahsan dowladdani lagu eedayn jiray muddooyinka u dambaysay, ayaa waxa ay go'aansatay dowladdani in ay gebi ahaanba markaasi ay albaabada iskugu laabto barahii bulshada, gaar ahaan baraha Instagram-ka iyo sidoo kale Facebooka. Dhallinyartan oo markaasi noloshooda ka raadsan jiray ee baraha bulshada, gaar ahaan baraha Facebooka, ayaa waxa ay sheegeen in markii horeba wax shaqo ah aysan ku qabin dowladda, haatanna aysan u dulqaadan doonin awaamiirtaasi culus ee dowladdaasi ay soo saartay. Dhallinyar shaqola'aan ahayd markii hore, haddana barihii ay noloshooda ku maarayn jireen laga sii xidhay, waxa ugu dambayn ay dhalisay godad xooggan oo markaasi ay sameeyeen in ay afgembi ku qabsadaan xaruntii ugu sarraysay ee waddankaasi looga talinayay. Waddankaasi Nebal waxaa ka dhacay afgembi dadka shacabka ay sameeyeen. Weli waxaa sii socota xasaradii iyo qasnaanta waddankaasi, inkasta oo aysan jirin ee wax xal ah oo weli laga gaadhay. Madaxweynihii xarunta madaxtooyada ayaa laga qaaday oo diyaarad ayaa halkaasi ka dallacday, isaga iyo xubno kale oo markaasi ka agdhowaa. Bal muuqaalada markaasi ee laga helaya waddanka Nebaal haddaynu yar dheehano.
Waayahay, waddankaasina waa waddanka Nebaal ee koonfurta Aasiya. Waxaa sidaasi loo gelayo ee biyaha ee lagu dhex eryanayo ee la garaacayo waa qaar ka mid ah madaxdii ugu sarraysay, sida wasiirkii maaliyadda iyo sidoo kale wasiirkii arrimaha gudaha ee dalkaasi Nebaal. Dadkii shacabka ahaa oo gadoodsan oo isku soo baxyo sameeyey ayaa la waayey wax hor istaaga ama awood ay u yeelan waayeen ciidamadii ilaalada ka ahaa madaxtooyada dalkaasi. Tani waxa ay muujinaysaa in dad shacab ahaa oo isku tashi sameeyey oo markaasi cadaadis la saaray in cid hor istaagi karta aysan jirin. Sidoo kale waxa ay mudan tahay cibri qaadasho iyo in madaxda markaasi ee dalka ka jira in marnaba aan shacabka awood loo adeegsan karin ama aan la cadaadin karin. Haddii shacabku aad markaasi ku tagrifasho, haddii awood aad isku dayda in aad ku maquuniso military, ma jirto wax shacabka ka awood badan. Shacab cadhaysan cid hor istaagi karta ma jirto. Waxaa markaasi muuqaalada iyo dhacdadani ka dhacday Nebaal ay markaasi tusaale cad u tahay sida ka jirta gobollada Soomaaliya qayb ka mid ahaa iyo dowladaha Soomaaliya qaabka ay markaasi sameeyaan. Haddaba waxaa arkaysaan markaasi la eryanayo, la dhagax tuurayo, qaarkood la qaaqaaweeyey ee derbiyada laga soo tuurayo waa wasiiradii waddankaasi Nebaal oo markaasi dhallinyartii iyo shacabkii gadoodsanaa ay sidaasi u gelayaan. Weli xaaladda waddankaasi Nebaal waa ay qasan tahay oo dhanna ma aysan u degin. Madaxweynihii ilaa iyo haatan ma jirto meel lagu ogyahay oo la geeyey, balse diyaaradaha markaasi helicopterta loo yaqaano ayaa ka dallacay xarunta madaxtooyada kadib markii iyagana lagu weeraray ee xaruntii markaasi ay ku jireen. Ciidamadii warkood ha sheegin oo waxba waa ay qaban waayeen. Dadkii xabad waxba waa ay ka tari weysay, suntii markaasi ilmada wax walba waa loo adeegsaday, dadkii wax celiya waa la waayay. Marka ugu dambayn xaruntii madaxtooyada ee dalkaasi looga arriminayay dadkii shacabka ayaa gacanta ku dhigay. Wasiiradii mid la qabto, mid la garaaco, mid ay xidhxidhaan ayay ka dhigeen. Haddaba waa arrin markaasi ku cibri qaadasho mudan, sidoo kalena tusaale u ah madaxda geyga Soomaalida markaasi madaxda ka ah ee dadka shacabka majaraha u haya ee isku haysta in iyagu awoodda dhan ay haystaan. Tani waa tusaalaha nool ee markaasi ay u baahan yihiin in la daawadsiiyo madaxda Soomaaliyeed. Waayahay, wixii ka soo kordha muuqaaladeena dambe ayaan iyagana ku eegi doonaa waddankaasi Nebaal iyo dhacdadaasi foosha xun ee ka dhacday. Geesta kale haddaynu eegno tuulada Dacwaaley ee degmada Xarshin, war cusub ayaa ka soo baxaya. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa halkaasi laga soo sheegayaa in ay ka jiraan. Odayaasha dhaqanka ee tuuladaasi Dacwaaley oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in ciidamo cusub oo ciidanka deegaanka Soomaalidaha aagagaasi la geeyey. Waxa ay sheegeen in barakacinta dadka shacabka halkaasi ay ka bilaabeen iyo inay burburiyaan beerihii dadkani shacabka halkaasi ay ka tabcadeen. Bal warkay soo saareen iyo weliba cabashadooda haddaynu wada dheehanno.
Waa la saraaray Ciidankii joogay baana qoraya, qodaya oo jaraalay, ayagoo ka dambeeya waxaas dowlad deegaanku. Haddaana laga qabayo, waa ka dagaalamayna, waanan gelaynaa. Waxaanu leenahay hawshaa waxaa laga qabto.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Galde waa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah odayaasha Dacawaley, waxaanu ka hadlaynaa xaqdarrada halkaa ka muuqata, beeraha iyagii oo la qodayo oo ciidankii shaarka xidhnaayee deganaa qodayaan. Ciidanka waxaa laloo dhigaana lagu yidhi amni dadkay kala ilaalinayaa baa loogu sheekeynaya markii hore iyagaa, laakiin waxaanoo dhan wada. Markaa waxaanu leenahay si deg dega arrinkaa waxa looga qabto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hadaan nahay odayaasha Dacwaley, saa odayaasha hore u soo sheegeen, kulley imika dhibta cusub ee imika taallaa waxa weeye kuwii hore loo dilay wey kuwan imika qodaya. Dowladdu waa tii hore loo dishay, waa tii gubtay. Waxay maanta la bilowday guryihii ay ka soo rartay ummadda oo deegaanka ahaa ee ay qasab ku dumisay ee ay shacabkooda u gurtay wixii hoos yaallana iyo wixii dadku gelayay. Iminkana deegaankii beerihii ka midka ahaa ayay qodayaan. Marka ay sidaa tahay, waa dhib horna iminka bilaabeen. In badanna waa eegayn, waa ku guuraynaa. Hadduu far soo fidiyana shantaba waa saaraynaa. Asalaam ka baxay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Odayaasha Dacwale ay sheegeen waxa weeyaan dhibka laga cabanayo ee imaka soo afyeeshay kii hore raadkeeda haya waxa weeyaan macnaha wax ka yimid xagga qaybta madaxweynaha iyo maamulkooda. Waxa weeye yacni haddii wax laga qaban waayo, dowladda sare weliba wax ka qaban weydo, annaguna meel allana dhigaba way isku dayeen. Waxaanu ka hadlaynaa oo imaka ugu sii badan waxa weeyaan macnaha halkii awal horeba ay nagu gashay ee ay ka dumisay guryahayaga ee qodaalkayaga ahaa ee beerahayaga ahaa ee cagafta ay dhex mariyeen. Meeshii waxay ka wadaan hawl aan loo adkaysan karin. Jaraal bay ka wadaan, carruurtayadii xoolaa la joogay qaqabsanayaan, hawl bay soo kordhiyeen. Haddii ay joojin waayaan hawsha, madaxweynaha iyo maamulkooda waxa laga qabto, waxa laga qabtaan ha laga qabto. Haddii laga qaban waayo, annagaa wax ka qaban oo waanu ka dagaalamaya. Sidaa ha la ogaado.
Mar labaad waxaa
Ka odayaashu sheegaya waa wax jira oo cusub oo sidaa odayaashu sheegeen, jaraal bay wadaan, carruurtii bay qabsanayaan, wixii halkaa xoolaha ku dareeriyo soo xaqiijinayaan cusub oo laga adkeysan karin halkaa. Haddii arrintaa aan wax laga qaban oo weliba waxaanu leenahay malaa dee ka wada waxba ka qaban maayo dowladda dhexe aanay waxba ka qabana, gacmaha ka laaban mayne, waa iska qabanaynaa anagu arrintaas si dhaqsaa, si dhaqsaa. Haddii aan wax looga qaban, waxaan ku celcelinaya inaanaan gacmaha ka laaban doonin anagu. Ilaahay iyo horeba naga soo way noqonaa hawl cusub.
Waayahay, kuwaasina waa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee tuuladaasi Dacawaalay ee degmada Xarshin. Waxa ay sheegeen in lasoo faragelinayo, in ciidamo kale oo ciidanka deegaanka la dul keenay, balse in aysan faraha laaban doonin oo ay iska celin doonaan. Waxa ay sheegeen in ay dhibaataynta dadka shacabka dhaqso bilaabeen. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in beerihii laga burburinayo. Haddaba odayaashaasi waxa ay sheegeen in meeshaasi xiisad dagaal ay ka soo cusboonaanayso. Saansaan kale oo colaadeed ayaa 8 bilood kadib tuuladaasi Dacawaale ee degmada Xarshin ee gobolkaasi Faafan ka soo cusboonaanaysa. Odayaashii kale ee dhaqanka ee deegaanadan ka soo jeeday weli magaalada Addis Ababa ay ku sugan yihiin. Waxa ay sii wadaan dacwaddii ay ka gudbiyeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dacwaddii, halka ay marayso iyo in maxkamadda ee federaalka Itoobiya ay ka aqbashay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal. Wixii ka soo kordhaa warbixinadeenna dambe ayaad iyagana ku daawan doontaan. Nabadgelyo.